Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku soo koobaynaa dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in indhihii ay ku eegi jirta Somaliland indho ka duwan maanta ay ku eegeyso. Warbixin lagu soo bandhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaan soo koobaya, taasoo ka sheekaynaysa aagga Baabulmandab, Berbera, Somaliland, aqoonsiga Israa'iil, galaangalka caalamka iyo arrimaha geeska iyo gobolka guud ahaanba. Warbixintaas oo uu soo diyaariyey machadka markaasi hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Sawiro laga qaaday aba lagu qaaday dayax gacmeedka satellite-ka ayaa muujinaya aagag dhul ballaaran oo lagu sheegay 100 kilomitir oo isku wareega inuu gaarayo, oo laga dhisaya derbiyo sida la sheegay isku wareeg ah, iyadoo muuqaalada iyo sawirada ay muujinayaan in aagagan yihiin aagag xasaasiya, waxayna ku yaalaan duleedka magaalada Berbera ee Somaliland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa duqaymihii ka dhacay habeen hore aagga Boolaxaar, deegaano hoostaga. Warar ayaa ku soo kordhay, waana kuu soo koobaya. Somalilandna waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal, askar iyo hub ay sheegtay inay ka soo goosteen dhinaca waqooyi bari, ee taasoo muujinaysa in lagu soo bandhiga magaalada Oog. Maamulka waqooyi bari qoraal ka soo baxana waxaa si deg dega arrintaasi looga hadlay. Ee ciidanka goostay hubka iyo gaadiidka lala galay Oog ayay ku sheegeen inaysan jirin guud ahaanba. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 7da bisha toddobaad ee Julaay 2026. Waxaanay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararka Suldaanka TV. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Sida lagu daabacay warbixin uu soo diyaariyey machadka hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda markaasi dalka Etoobiya, warbixinta ayaa lagu sheegay aba looga sheekeeyey aqoonsiga Israa'iil wixii ka dambeeyey, siday noqotay Hargeysa iyo Somaliland, iyo sidoo kale asbaabaha loo eegayo. Macadkan oo lagu magacaabo IFA aba IFA wuxuu sheegay in kastoo warbixintiisa si rasmiya loogu shaaciyey wasaaradda arrimaha dibadda, haddana haydo kala duwan inay xoojiyeen iskaashiga dhinaca Somaliland, amniga iyo ganacsiga, maalgashiga inay qayb ka yihiin meelaha ugu horeeya laga eegayo haydaha kala duwanee doonaya inay macaamil gaara la yeeshaan markaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Warbixintu waxay ku dooday in iskaashigan uu sii socday iyadoo aan markaasi caqabad ku noqon karin doodaha siyaasadda ku saabsan in xukuumadda Hargeysa ay ka faa'iidaysanayso haydaha si kala duwane doonaya wada shaqayn inay la yeeshaan. Warbixinta macadka wuxuu ku dooday in maanta ay u muuqdaan dhinacyo kala duwan inay si isi soo taraysa mudnaanta koobaad u siinayaan iskaashiga maalgashiga ah ee ku salaysan dhaqaalaha iyo amniga, halkii diiradda la saari lahaa aqoonsi, in markaan diiradda la saarayo dhinac ka duwan aqoonsiga. Sida warbixinta lagu xusay, iskaashiga joogtada ah ee ganacsiga, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxay horseedeen xiriiro kala duwan oo si tartiib tartiiba u xoogaysanaya, taasoo lagu sheegay inuu yahay qodob markaasi loo adeegsan karo dhanka diblomaasiyadda, iyadoo markaasi dowladaha haydahaasi wakiilka kaa loo adeegsanayo inay sameeyaan galaangal ka ballaaran kii hore oo lahayd Somaliland. Warbixintan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo isbedele istaraatiiji oo la xiriira amniga Badda Cas, Marinbiyoodka Baabul Almandab iyo tartanka sii kordhaya ee quwadaha caalamka ay ku doonayaan inay markaasi ku yeeshaan saameyn togan ee guud ahaan aagga Baabulmandab iyo markaasi sarsuurta gacanka Cadan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhalinayso isbedelo waaweyn marka loo eego warbixinta lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa duqaymihii habeen hore ka dhacay duleedka deegaanka degmada, waa deegaanka Boolaxaar oo ka tirsan dhinaca gobolka markaasi Saaxil, sida warbixinta lagu sheegay. Laakiin aan ka hormariyo wargeeska lagu magacaabo Le Monde oo ka soo baxa dalka Faransiiska, horena u faahfaahiyo yacni warbixino ku saabsan Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadku inay bilaabeen dhismaha ballaarinta garoonka magaalada Berbera iyo sidoo kale in lagu lamaaneeyo aagag la sheegay inay culus yihiin. Markan wuxuu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo dhinaca satellite-ka uu ku sheegay in markaasi laga qaaday oo lagu falaqeeyo siyaasadda, iyadoo isbarbardhig lagu sameynayo 2024, 25 iyo 26, dhammaan sawiradii lagu qaaday dhinaca dayax gacmeedka oo u dhexee farqi aada u weyn, dhulka oo bannaan, dhulkoo dhismo ka socdo, dhulkoo derbi lagu wareejiyey, dhammaan ayaa lagu soo bandhigay. Waana aag aan ka fogeyn magaalada Berbera oo xeebta saaran weliba. Muuqaalada la falaqeeyey ayaa daaha ka rogay derbi markaasi dhirirkiisa lagu qiyaasayo inuu gaarayo ku dhowaad 100 kilomitir oo isku wareeg ah, kaas oo laga dhisay aag go'doon ah oo si weyn loo ilaaliyo. Sida warbixinta lagu sheegana, sanadkii tegey iyo sanadkii kasii horreeyana isla aagagaasi sawiro laga qaado ayaa muujinaya dhulka yacni farqi weyn oo u dhexeey marka lasoo bandhiga warbixinta. Sida warbixinta khubaradu ay ku falaqeen dhinaca ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka oo adeegsanaya muuqaalada, kaashanayana xogta la helay ee wargeysku soo bandhigay iyo dhismahan cusub, ma ahan ayaa lagu yidhi mid caadiya, balse waa mashruuc military iyo mid amni oo si weyn loo qariyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maqaalka lagu xusana waxaa ka mid a xayndaabka oo amniga aadna u sarreeya ammaankiisa, loona ogolayn in la galo guud ahaan derbigan oo ku wareegsan dhul baaxadiisa ay aada u weyn tahay, aadna markaasi loo nashqadeeyo oo muujinaya dhul loogu talagalay in lagu go'doomiyo aaggaas, laguna xakameeyo cid kasta oo soo gasha aba ka baxday guud ahaanba. Sidoo kale goobta laga dhisay derbigan ayaa lagu tilmaamay mid xambaarsan miisaan iyo sidoo kale mid ciidan, taasoo dhalisay su-aalo ku saabsan ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa dhismaha baaxadda leh. Warbixinta sidoo kale wargeeska Faransiiska lagale ka soo baxda waxaa lagu sheegay inkastoo sawirada satellite-ka ay si cad u muujinayaan mashiinada dhismaha iyo qaab dhismeedka derbiga, haddana ma jirto bayaan rasmi oo muujinaya sababta loo dhisay derbigan xawaaraha sare ku socda, ujeeddada laga leeyahay, cidda dhisaysaba. Warbixinta waxaa lagu falaqeeyey in ay aaminsan yihiin in dhismaha derbiga dherarkiisa lagu qiyaaso 100 kilomitir inuu calaamad u yahay isbeddel weyn oo dhankii istaraatiijiyadda amniga ah. Waxay sidoo kale u muuqataa qorshe lagu abuurayo aag caagan aba ka caagan isku dhacyada aba goob si gaara loogu diyaarinayo howlgal qorshaysan mustaqbalka dhow. Sidoo kale warbixinta qoraalka wargeeska Le Monde wuxuu sidoo kale daaha ka rogay in teknolojiyadda casriga ah ee dayax gacmeedyadu ay hadda noqdeen indhaha adduunka, iyadoo sidoo kale aan marnaba la qari karin mashaariicda waaweyn ee saameynta kuleh ama ku yeelan kara amniga iyo xasiloonida caalamka, in yacni dhinaca satellite-ka laga arkayo, iyadoo sidoo kale sanad walba iyo bil walba la sameeyo yacni aagaga in sawiro laga qaado, kadibna dib loo qiimeeyo sanado kadib in isbeddel uu ku soo kordhay iyo in kale, iyadoo xogta halkaasi laga helay lagu falaqaynayo yacni siyaabo kala duwan. Qalabka sirdoonka kan markaasi khubarada militariga iyo arrimaha teknolojiyadda ayaa lagu falaqeeya. Waaya, ma jirto sheegasho rasmiya, laakiin warbixintan waxay daba socotaa warbixintii hore ku saabsaneed in Maraykan, Israa'iil iyo Imaaraad saddex tuba ay ballaarinayaan dhismo markaasi aag cusub oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, sida lagu sheegay warbixintii ka horeysa warbixintan hadda.
Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, xogo ayaa ku soo kordhay aagagii duqaymuhu ay ka dhaceen. Goobjoogayaal aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in gantaalada, yacni waxay u malaynayaan, ma jirto xaqiijin rasmiya, ay ku sheegeen inay gaarayso ku dhowaad markaasi 7 xabo oo holac inay arkeen oo kala duwan aagaga ay ku dhaceen, inay tahay aagag kala duwan. Maamulka gobolka ee Saaxil, kan degmada ee markaasi Boolaxaar iyo deegaanada markaasi aan ka fogeyn aagga duqaymo ay ka dhaceen ayay ku sheegeen inay tageen aaggaasi. Mana jirto faahfaahin rasmiya ee ay ka bixiyeen, taasay ku sheegeen dhulkan inuu yahay dhul markaasi inta badan aan la geli karin aba aan markaasi la joogin oo dad aysan joogin. Mana jiro wax khasaara oo goobjoogayaashaan ka fogeyn ay sheegeen. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo inay tahay mid culus, waxaana suurtagala in aagagaasi mar kale la bartilmaameysa siday sheegeen. Sababtana ma yacni ma cadda weli. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli kor loo qaaday cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland. Dhulka hadda sidan xogta ku hayno ee diyaaradaha daroonka ay markaasi galeenna waxaa lagu sheegay inuu yahay dhul xasaasiya oo u baahan qiimeyn dhab ama qiimeyn gaara. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo askar. Weliba askarta ayaa hadlo, warbaahinta la hadlay, taliyahoodii ayaa hadlay ee aaggaas ku sugnaa saldhigga Oog ee laga ilaaliyo amniga bariga Somaliland kadib markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari. Ee askarta ayaana lagu sheegay inay ka soo goosteen dhinaca ee markaasi gobolka Sool maamulka Waqooyi Bari, iyagoo markaasi lagu sheegay inay soo kaxeysteen gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoray weyn oo saaran, taasoo muujinaysa inay shaaciyeen inay ka soo horjeedaan markaasi maamulka curdunka ee Waqooyi Bari. Dhinaca Waqooyi Bari, taliska ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari ayaa soo saara warbixin looga jawaabay arrintan, waxaana bulshada Waqooyi Bari iyo kuwa Soomaalidaba ay la wadaageen in ciidanka daraawiishta ee maamulkaas aysan jirin gaari ama ciidan ka goostay una galay Somaliland. Ee ciidanka daraawiishta maamulka Waqooyi Bari sidoo kale waxay xaqiijiyeen in meel kasta ay u taagan yihiin difaaca xuduudaha ee maamulkaas, sidaasi daraaddeedna aysan jirin, yacni warkuna uu yahay mid been abuur ah, kaasoo ay ku tilmaameen in cadow ay adeegsadeen faafiyeenna muuqaallo, sidaa daraaddeedna inay markaasi leeska hubiyo markasta wararka noocaas. Waa siday sheegeen warbixin ka soo baxday xafiiska Waqooyi Bari. Beenintaasi ka sokow, muuqaalada dhinaca Somaliland ka yimid ayaa muujinaya laba askari oo warbaahinta la hadlaya, kuwaasoo muujinaya inay markaasi ay ka soo horjeedaan abay markaasi ka hor yimaadeen maamulka Waqooyi Bari, kuna sheegeen inaysan aqbali karin inay kasii mid ahaadaan. Waa sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, maalin kastay, yacni xilli kastay idii tahay, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahin doonaa ee ila jooga.